Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabtay go'aanka ay Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee kulanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta ku yeelana magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska oo ka hor timid damaca Farmaajo ee ku darsiga muddo kororsi. Jabriil oo ka digay in beesha caalamka ay la wareegi karto doorashada Soomaaliya. Golaha Badbaado Qaran oo 2 sano madaxweyne ku-meel gaar ah dooran doona. Daawada, haddaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fursi aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fajiciso ku noqotay go'aankii ay dhowaan dowladda Kenya wakhtiga kooban ugu qabatay hay-adda Qaramo Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ee ahaa in gebi ahaanba la xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo tobanaan kun oo Soomaali ay ku nool yihiin. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo goor sii horeysay warbaahinta laanta afka Soomaaliga ee BBC da u waramay ayaa sheegay in dowladda Kenya ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda iyo kuwa bini'aadamnimada, isagoo intaa ku daray in dadka qaxootiga ah ay ku joogaan Kenya sharci caalami ah oo mudan in la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadda waxay ka dhexeeyaan labada dal, kiis baa maxkamadda yaalla oo weli go'aan laga gaarin. Arrimihii jabhadaha baan hadda xalkoodii helnay. Marka haddii lagaga adkaaday siyaasadda, ma ahan in aad ka aargoosato dadka qaxootiga ah. Qaxootiga waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ee qaxootiga ee loo yaqaan Geneva Convention. Marka sidaas darteed Kenya xaq uma laha in ay si qasab ah ku celiso qaxootiga. Wasiir Dube ayaa sheegay in Kenya aysan dan ugu jirin dib u celinta qaxootiga oo iyada ayaaba ka qaadata malaayiin lacag ah. Kenya iyada ayaa faa'iide ugu badan ka hesha qaxootiga, sanadkiiba waxaa ka soo gala qiyaas ahaan nus bilyan dollar, iyadaba dhaqaale ka qabta. Marka u malayn maayo inay dan badan ugu jirto dib u celinta qaxootiga. Dube ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday inaan la siyaasadaynin arrimaha qaxootiga, in Soomaaliya xitaa ay horey u qaaday tallaabooyin la xiriira ganacsiga sida joojinta qaadka. Ayaa sheegay in qaadka loo joojiyey ka hortagga fayraska corona awgey. Soomaaliya ayaa horey u xayirtay ganacsigii qaadka ee Kenya u dhoofin jirtay Soomaaliya, kaasoo xukuumadda Nairobi ugu soo xaroon jiray dhaqaale xoog leh, inkastoo markii dambe dib loo furay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya qarax nooca miinada ah oo saaka ka dhacay waddada Beexaani ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay khasaare kala duwan. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha qaar ee caasimadda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Ugu yaraan ilaa iyo saddex askari ayaa ku dhaawacmay qaraxan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in qaraxa kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey baaritaano kooban. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday. Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan dari ah oo u badan dilal iyo qaraxyo nooca miinada ah oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay saaka kulan xasaasi ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid aad isha looga hayo ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib fariin ka timid guddoonka golaha. Ajandaha kulanka ee xildhibaanada ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay saamaynta ka dhalatay cudurka coronavirus oo mar labaad kasoo laba kacaleeyey Soomaaliya. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar ay tuhun ka muujiyeen kulanka maanta, islamarkaana uu socdo qorshe muddo kordhin ah. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana weli ismarnuwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalkan ee sanadkan 2021-ka. Dhanka kale, UK ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida in ay heshiiyaan. UK ayaa sheegtay in aysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah ama doorashooyin isbarbar socda ama muddo kordhin loo sameeyo madaxda hadda joogta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in aan la soo fargashan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay arrimo badan oo ka gadaaman xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in dalku uu ka jiro xaalad aad u adag kadib markii shir looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ay qabsoomi waayeen.
kadib markii dhinacyada ishaya ay isku xireen shuruudo, qaarna ay qaadaan tallaabooyin ay ku carqaladaynayaan. Jibriil ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo uu la qaatay beesha caalamka, madaxda maamul goboleeda yimid magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo xaqiijiyo higsiga dowladnimo. Musharax Jibriil Ibraahim Cabdille waxa uu si dareen leh uga hadlay arrinta walaaca laga qabo ee doorashooyinka, wuxuuna ka digay in halis looga jiro in talada ay ka baxdo gacanta Soomaaliyeed. Waxa uu ku taliyey in aan lagu kala tegin shirka Muqdisho ka furan ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo habsami u socodkiisa shaki weyn lagu muujiyey. Waxa uu ku baaqay in madaxda maamul goboleeda iyo dowladda dhexe inay u tanaasulaan danta guud oo ay qaataan go'aan waddo wanaagsan u xaareeya dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in 4tii sannaba mar ay muhiim tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo, taasi oo mar walba jehisa dowladnimada dalka. Musharax Jibriil waxa uu soo jeediyey in haddii la isku fahmi waayo qodobada la isku hayo, in loo weecdo dhanka dhaqanka, taasi oo ahayd xal soo jireen ah oo Soomaalidu ku dhaqmi jirtay. Sida aan warka ku helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay danjiraha cusub ee UK Kate Foster, oo dhowaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka gadoomay waraaqadaha danjirnimo. Kulankan oo qabsoomay xarunta safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu wada hadlay xaalad amni ee dalka iyo dhismaha dowladnimada oo ay hormuud u yihiin hay-adaha nabadgelyada. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray taageerada ay dowladda UK siiso Soomaaliya, gaar ahaan midda ciidamada oo ay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa intii uu socday kulankaas waxay isdhaafsadeen hadallo warbixinno ah, iyadoo danjiraha ay bogaadisay shaqada adag ee ay hayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa dowladda UK ugu mahadceliyey taageerada ballaaran ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan garab istaagga joogtada ah ee ciidamada booliiska, iyagoona ka dalbaday dardargelinta taageerada ciidamada. UK ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageero maaliyadeed oo badan ka bixiya dowladda federaalka dhiskeeda, midaasi oo ay muhiim u tahay hay-adaha nabadgelyada, booliiska ugu horeeyo. Hogaamiyaha maamulka militariga ee dalka Myanmar ayaa carabka ku adkeeyey ballanqaad ah in ay qaban doonaan doorasho kadib afgembigii dalkaas ka dhacay bishii February. Jenaraal Min ayaa ka hadlay goob ay militariga ugu dabaaldegayeen maalinta ciidanka dalkaasi. Xafladda dabaaldega ayaa waxaa ka dhacday caasimadda Myanmar ee Naypyidaw. Waxa uu intaasi ku daray in ficilada lagula kacay dibadbaxyaasha ay ahaayeen kuwa aan habbooneen. Hase yeeshee, dadka ka soo horjeeda afgembiga uu ku baaqay dibadbaxyo waaweyn ayaa waxa ay militariga ugu hanjabeen in gacan bir ah lagu qaban doono. Jarnaalka hogaamiya maamulka militariga Myanmar ayaa dhanka kale waxa uu goobtii xuska lagu qabanayey uu ku soo dhabeeyey ciidamo Ruush ah, isagoo Ruushka ku tilmaamay saaxiibka dhabta ah ee Myanmar. Jenaraal Min ayaa sheegay in militariga sababta ay awoodda ula wareegeen ay tahay waxyaabaha sharci darada ah ee ay sameeyeen xisbiga The National League for Democracy. Maamulayaasha militariga ayaa xabsiga dhigay Aung San Suu Kyi, hogaamiyaha rayidka ah ee dalka Myanmar, ahna madaxa xisbiga National League for Democracy. Xisbiga NLD ayaa si aqlibad leh ugu guulaystay doorashadii sanadkii hore dalkaas ka dhacday. Hase ahaatee, militariga ayaa sheegay in doorashadaas lagu shubtay. Afgembigaasi kadib waxaa dalkaasi weli ka socdaa dibadbaxyo dadka uga soo horjeedaan xukunka militariga. Tan iyo intii dibadbaxyada bilaabmeen ayaa waxaa booliiska dalkaasi lagu eedeeyey in ay awoodda xaddhaaf ah adeegsanayaan, islamarkaana ay dileen dibadbax dhigayey. Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub ayaa waxaa saraakiil ka tirsan maamulka militariga ay ku soo rogeen cunuqabateen. Intaas aynu kusoo afmarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war kuma dano, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.